Anu waxaan rabaa inaan ka hadlo topic yaroo story waqti hore jiray iyo heshiiska ka dhacay magaalada Turkiga oo Ankara, dowladda Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya ay ku heshiiyeen, mataqaanaa, in laga tanaasulo wixii oo mataqaanaa dhibaataha ka dhex yaal dhex yar dhex jiray. Dowladda Soomaaliya waa dadaashay, waana ku dadaashay dhulkeeda inay soo celiso, waana ku dadaashay inay ka hadasho, waa ka hadashay. Dowladda Soomaaliya waa dadaashay, madaxweynaha Soomaaliya intay tabartiisa iyo ra wasaare waa dadaal iyo wasiirka arrimaha dibadda waxay ku dadaaleen waddanka Soomaaliya soo wax u noqon lahay. Waxay batroolkii ayay ogolaadeen in lasoo saaro, oo waxay ogolaadeen waddanka inaan lasoo gelin, oo waxay ogolaadeen waddanka inay difaacaan, oo waxay ogolaadeen Soomaaliyana OPEC ku darsanto, Arabian Oil Company inay ku darsanto, ay isku dayeen shidaal ay helaan. Madaxweynuhu waa dadaalay, badda waa ka dadaalay, diriskana waa ka dadaalay. Soomaaliya saasaa u fiican, Soomaaliyana saasaa u fiican, heshiiskaasaa fiican, dirisnimadaa fiican, in la isnabadgashaa fiican, xuduudka Soomaaliya in la ilaaliyaa fiican. In la dhiibo ma ahan dhul Soomaaliyeed, mana laga yeelayo, weligeedna waa la difaaci kare. Marka dhulka Soomaaliyeed saas waaye. Dhibaatada ka dhacday Jubbada Hoose, Lower Jubba, dhibaatada ka dhacdayna waa wax laga heshiin karay, oon laga heshiin karay madaxweynaha iyo Axmed Madoobe inay ka heshiiyaan ahayd, in la dhexdhexaadiy ahayn. Nimankaas Axmed Madoobe hadda taageeraya oo siyaasiyiinta ah oo waddanka waxaan ka soo wax ka soo qabtay, haddana doonaya waddanka inay wax ka qabtaan, Axmed Madoobe waxbuma samayn, debay ku sii rideen. Hadday walaalo yihiin oo nimo fiican yihiin, waxay dhihi lahaayeen, waa la tali lahaayeen dowladdii askee lamataqaa dhexdhexaadi lahaayeen. Waa dhibaatada Soomaaliya ku dhacday askarteeda, askarta xaggii askarta xagga askar Soomaaliyeed waaye. Dhibaatadaas ku dhacday ku dhici lahayn. Niman fiican oo saaxiiba hadduu laleeyahay Axmed Madoobe, markay u codaynayeen ay dhahayaan Axmedaa quma, saasaa quma ay dhahayeen, hadday la hadlayaan Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, waa dhexdhexaadin lahaayeen. Laakiin dabka ayagaa ku shiday. Kuwaasoo saaxiib maaha. Saaxiibka waxaa loo fiican yahay wax fiican inuu kaala taliyaa fiican, inuu dab kugu rida maaha oo isku diro dadka maaha, oo askarta Soomaalida isku baabi'iya maaha oo xuduudada joogta. Ma garatay? Ma garatay? Lower Jubbana taariikhda dib haddii loo raaco, 60kii markii 63dii Etoobiya markii Kenya dowladnimada qaadatay, waxay timid Xamar. Jomo Kenyatta yimid, madaxweynaha Aadan Cadde oo la kulmay. Markuu la kulmay madaxweyne Aadan Cadde, shee la soo dhaweey, si fiican loo soo dhaweey. Waxaa la yidhi NFD lagala hadlay, NFD Soomaaliya waa ka warrana la yidhi. Wuu hadlay NFD. Markuu diyaaradda raacay wuxuu yidhi, mataqaanaa, NFD part of Kenya. Jomo Kenyatta yidhi NFD part of Kenya uu yidhi. Ma ongolo, mataqaanaa, xuduudkaas ma ongolo. Markii dambe Lower Jubba waxaa laga taageeri jiray jabhaddii NFD. Jabhaddii NFD iyo jabhaddii Ogaadan yaa jirta. Jabhaddii NFD meeshaasaa laga sabargelay jiray ee ka dagaalami jirtay. Lower Jubba laga Kismaayo u taqaanaa adika, Lower Jubba ay mataqaanaa laga kaalmey jiray ee kala dagaalami jirtay Kenya. Waa waddankaas Kenya waxay ugu mitidaysa waa saas. Jabhaddii NFD a lagala dagaalami jiray oo laga dhaqaale laga sii jiray oo mataqaanaa dagaalka ka kaalmey jirto, hubka ka qaadi jirtay, waxay ahayd Lower Jubba. Upper Jubbana waxaa la yidhaha ilaa Gedaa laisku dhihi jiray. Waxaa laga daba jabhadda Ogaadan yaa iyadana laga kaalmey jiray xilliga Aadan Cadde, jabhadaha haasaa laga kaalmey jira. Hadda tii Ogaadeen iyo dowladnimo waa qaadatay, ma garatay? Weligeedna dhulkaas dagaal kama joogsan. Dadkii la hurdaa oo dhahaa Etoobiya soo gashay, Kenya soo gashay, xaggaa soo gashay, ma aha. Nimankaa weligoodaa lala diraa degadaas, ma garatay? Xuduudaas weligood lagu dagaalamaya. Kenya soo geli jirtay, Etoobiya soo geli jirtay, waa lagu jabhaddii NFD aa ka dagaalamaysay, jabhaddii Ogaadeen aa ka dagaalami jirtay 50 years ago, ma garatay? Marka dadkan waxba ogeyn waa kaas. Ankee xilligii kacaanka waa Kismaayo dagaal ka dhacay, ma garatay? Nin korneel oo Bashiir Belqa la yidhahdo waa kula Siyaad Barre waa kula dagaalamay, ma garatay? Waa kula dagaalamay meeshaas, dagaalmo horta ahayd weligeedba. Marka nimankan hadda dhahaya annaga Xasan waa qaldan yahay, ra-iisul wasaaruhu waa qaldan yahay, Xasan waa qaldan yahay, ra-isul waa qaldan yahay, Axmed Madoobe waa dhexdhexaadi kareen hadday siyaasi yihiin. Siyaasadda meel xun ka gashay. Hadday siyaasiyin yihiin, Axmed Madoobe way la hadli kareen, dowladda la shaqaysay dhihi lahaayeen, tartiibay deji kareen.
Axmedoobe war oo ka yeeli lahay ayagaa Axmed Madoobe dab ku shishaday, ma garat? Dabka ku shidayna maxaa keenay? Ilmihii Soomaaliya oo askarta isla ahayo soo jirka inay isku baabiyaan waddanka gudahood. Kuwaas iyo kuwaas waa la dhasheen niman Soomaaliya waay. Anugu marka saas leeyahay, nin Soomaaliya ahaan wadana, anugu guulwada ma ihi, nin waaye arag aan anugu maaba aqaanba. Hadda Xasan Sheekh xafiisyadiisi wax joogo dhanba xabad kama aqaan, mana u tago, Ilaahay waa u ogyahay, ma garta? Mana arko marta guulwadana camleema, laakiin Ilaahay gaarsiiye taarikhdaas anago ina waddankayga citizen aan aniga, ma garata? Nin wadani oo Soomaaliya citizen ah, dhibaatada dhacaysa inaan ka hadlaan isku dayay ma ogiye. Anu shaqo isku malhin, mataqaanaa, inaan dad qabiil ulxad ama wax caynkaas shaqadayda ma ah, ma garata? Taariikhda barta. NFD dagaala ka dhici jiray, Kismaayo ayaa la kaalmey jiray, Baydhabo dagaalaa dhici jiray, Geda ayadaa la kaalmey jiray. NFD iyo Ogaadeen labadaas jabhadaasaa ka dagaalamaya, ma garatay? Dowladda marka dadka indhaha isku haysto umalaynaya meeshaas dagaal ka joogsanaya, weligaas ma ka joogsanaya. Kenya waa soo gelay, Etoobiya waa soo gelay, ragaa celi intaas celi jiray. Inaad celisinaan laydka rabaa, ma ogi dadkana isku dirtiin lama rabo. Nimankaas siyaasiyiinta oo waxba ogeyn oo mar kasta dhahay annaga madaxaa noqonayna, electionki waa loo sameeyey, doorashadii waa loo sameeyey, baarlamaanka sanadkan buu ugu fiican yahay, waa ansixiyey in xisbi la furto, in baarlamaan la furto, in Ilaahu ku cadaamina, in xisbiga loo ansixiyey, in jabhad la furto. Maxaad qabiilka aad ku faanaysiin hadda hayda doortaan? Maxaad madaxweynaha daba dhig? Ninkii looda arooriyey muxuu yidhi? Duuban iyo dibi dedi la arkaa miyaas daba dhigo yidhi. Maxaa idi daba dhigay ninkaan, ma garat? Ninkii looda arooriyey muxuu yidhi? Duuban iyo dibi dedi la arkaba maxaa is daba dhigo yidhi. Mucaaradnimo joogta aad ku haysid dadka iska dhaaf, ma garat? Dowladdii batroolaa laysiiyey oo OPEC ku darsoomi rabtiin, waddankiina xur noqda. Kenya la heshiiseen, Etoobiya la heshiiseen, ma shaqaysatiin? Maxaa dadka isku diraysin? Madaxweyne haddaa rabto ma dadka ku faanaysid, election city vote ha ku siiye, cod ma ka raadsatid. Waa adiga oon mar kasta madaxweyne yimaadaba Farmaajo saan ogahay loo mucaaradayo, ma hadlo, ma garat? Farmaajo nin ka mucaarad badnaayo ma jiro. Ninka askarta mushaarka u qoray waaye, ninka u dadaalay askarta waaye, ninka askarta kaalmeyn jiray waaye. Anke si xun loo mucaarado oo qabiil qabiil camal loo mucaaray ma hadla. Alaankaan kuwa ayaga ka dhashay meeshaan oo madax sheeganaya meel u jeedaan, meel kale kalama yaqaanaan. Mar kasta duban iyo dibi dadii arkay yaas daba dhigan waayo. Ninkii soo galo saasay u daba dhiganayaan, waxa ay ka helaana ma jiraan. Markee siyaasadda baash aqoon inay leedaha fiican, ma garatay? Mucaaradnimo wax kuma yimaadaan, jabhadnimana wax kuma yimaadaan. Soomaalinimaana deeqda annaga, Soomaalinimo ayaana deeqda. Axmed Madoobe hadda baxarkaas oo galay ma geli lahayn haddii si fiican ula tali lahaayeen. Intay u tagaan, Axmedow dowladda raac, dowladda shaqeyso, sheerkaada ka qaado, Xasanow adigana waryeel hadday dhihi lahaayeen, wanaaga ka imaan lahaa. Intaas dambe kusii dayeen waxuu rabaa oo waa lagu soo waxaan wax ka soo baxayn ayay ka hadleen, ma garta? Midda kale, madaxweynaha Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha gudaha ayagana hal baan leh: dhinaca leedka jira ogaada, dhinaca leedka jira ma ogidiina ogaada. Goboladan dhexe wax loo qabtay ma leh, ma garatay? Madaxweynuhu ma oga goboladan dhexe, meelo kale mashquulku yahay. Wax u qabtay male, wax u taray male, wax u kaalmeeyey male, wax u dhisay male, sidoodii isku cakaran yihiin, ma garatay? Dhinacaas inuu targetka saaro way hadduu faa'iida rabo wayd. Targetka haddaan saarin adigna meel sir waa soo dhacaysaa. Goboladan dhexe culeysaa ka jira, dagaalaa ka jira, dhibaataa ka jirta. Target saar. Meel aan meel keliya targetka lama saaro, dagaal iyo balaayo target. Goboladan dhexe target saar, si u heshiin lahaayeen, si ay wax u samaysan lahaayeen, dhismahooda ka shaqeey, ma garatay? Goboladan dhexe targetka saar oo si fiican targetka u saar oo Soomaalinimada darka u saar. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waa nin wanaagsan, waa nin Soomaaliya, waa nin wixii jira ka hadla. Dadkan waxa qalloocanay jecel yihiin iyo waxa qaablahaynay jecel yihiin. Ninkan waa ra-iisul wasaare Soomaaliya oo rasmi ah oo daacada oo Ilaahay ka cabsana oo diinta yaqaano waayo. Wasiirka arrimaha dibaddan waa shaqeey intii tibartiisa waddanka Soomaaliya in la soo cesho oo qof walba xaqeeda hesho wuu isku talagala. Laakiin aawe niman meeshaan ahoo oo waddankan Xamar u dhashay oonba dagaal meel ka dhex jira aan ogeyn oo qabiil keliya ku dagaal bartay oo ilma adeertood in lala dagaalan keliya bartay aa waddanka yimideen. Maba oga NFD waxay ahaan jirtay, maba yaqaana Ogaadeen waxay ahaan jirtay, maba dhalan abiyaashoona ariga ila raacayn, ma garta? Waa in wax barataa marka hore. NFD dagaal kama joogsado, waa ka jiri jiray. Waa tii dagaalka Walgala dadka lagu laayay, Kismaayo wax laga siin jiray, Kismaayo hubka laga siin jiray, Kismaayo laga taageeri jiray, Ogaadeenna Luuqa laga taageeri jiray, Doolaba laga taageeri jiray, Gadaa laga taageeri jiray. Dagaalku saas ku socon jiray. Waa xuduud, reserve area, waa meel oo xuduud ah. Weligeed dagaal ma horeyso. Kenya soo gashay, Etoobiya soo galay, weligeed soo gelaysa lagula dagaalamaya. Kenya intay Doolow soo gashay gubi jirtay, meel kasta idaa gubi jirtay habeen madow, markaasay dib uga bixi jirtay. Marka Soomaaliya taariikhdan akhrista, ma garatay?
Aniga nin citizen ahay oo Soomaaliya inay YouTubeyada ka hadlan ugu, laakiin dhibaatadan waddanka ka socotay iyo dadka aan waxba fahmayn oo meelaha lacagta inta ka qaatay, dadka masaakiinta laga qaaday, canshuurta iyo balaayada laga qaaday, inta iska cuneen sida cawaankii iska hadlaay oo taageera oo meelay u jeedaan meel kale ka aqoon aan la hadlaya aniga. War jooga, Soomaaliya dowladay ku fiican tahay. Dowladdan markay isku dhacdo gubertoora la sameynaa, gubertoore aa la sameynaa, gubertoore dowladda dhexa xukumaysa, gubertoore aa la bedeli karaa. Madax 15 madaxweyne dowladda ay ka jirta adduunka kama jirta. Ma garatay? Ma garatay? Federal government haddaa maqasho, Soomaaliya lagu burburiyey. Soomaaliya ayada dhanba 30 milyan ma dhami, maxaa la burburinaa? 25 ma dhamaanki. Ma garatay? Gubertoore oo shaqadiisa qabsada oo mataqaanaa gobol kasta xukuma waa in dastuur loo sameeya, sida dastuurka loogu sameeyey doorashada hadda dhacday. Baarlamaanka hadda uu fiican yahay ka codiyey. Marka waxba laguma helo marka mucaaradnimo oo saa'ida. Ma garatay? Mucaarad waa jiraa, laakiin mucaarad ka hadal, cadaalad ka hadal. Moog nin madaxweyne ahoo Kismaayo xukumaya dab ku shiiday adiga oo asigana baxar gelisay, askartii dowladda ku dirteen, wixii oo dhan heshiiska ka bixisaan. Waxaas maxay tahay? Nimanka sida woodka inuu dhaca la rabaa, sidii Somaliland, British Somaliland woodkii ka dhaco kala la rabaa, British Somaliland woodkii ka dhaca la rabaa, cadaaladda ahay oo lagu kala baxay oo Muuse ka tegay oo nin kala qabsaday ala rabaa. Ma ogi iska daba wareeg iyo hebelaan nacbahay, heblaan nacbahay iyo dowlad laguma noqdo. Madaxweynahana goboladan dhexe isha u lahaado, wax uu taray male iyo wax uu qabtay male, ayagaa u safro haya, ma ogi.